Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Aada ayaa looga qaylinayaa xaaladda magaalada Gaza. Israel howlaheeda ayay iska wadataa. Mareykanka madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in ay dhimasho badan Qase ka dhacday, Israel inaysan iyada xaggeeda dhimasho ka socon. Dood ballaaran ayaa jirto. Ruushku wuxuu yihi toos ayaan u difaaci doonaa saaxiibaday. Maxaa soo kordhay? Adduunyadu halkey wax marayaan? Arrimahaas ayaan eegi doonaaye, kaalay bal na soo raaca. Waxaan ku bilaabayaa Kamala Harris, waa gabadha madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalkaasi Mareykanka, iminkana musharaxa u ah in ay wadankaasi doorashiisa qabato, lana tartameyso madaxweynihii hore dalkaasi Donald Trump. Daqiiqado ka hor ayay waxay tiri dhimashada Gaza ayay aada ugu badan tahay, ayay soo qortay. Kamala Harris ayaa sheegtay in rayid badan lagu laayay ama lagu dilay magaalada Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa cambaareysay rayid ku dhintay kadib markii ay shalay Israel duqeyn ku dishay, ay ku markaasi laysay ama la bartilmaamaystay iskuul ku yaala magaalada Gaza. In ka badan 70 qof ayaa dhintay dhimashada kaas oo markaasi deegaanka u ah barakacayaal Falastiiniyiin ah, sida uu markaasi warbaahinta u sheegay madaxa isbitaalka. Mrs Harris ayaa waxay sheegtay in tiro badan ay dhimatay oo rayid ah laguna dilay markaasi dhismaha. Sidoo kale waxay ku markaasi celisay in ay markaasi xabad joojin iyo in la sii daayo lahaystayaasha ay muhiim tahay. Lama hubo sida Harris warkeeda u dhaqangeli doono, laakiin afyeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in dugsiga lagu magacaabo Tabaaruciin uu ahaa meel ay ku jiraan Xamaas iyo Islamic Jihaad, balse Xamaas ayaa taasi beenisay. Duqeynta Sabtigii waxaa cambaareeyey wadamada reer galbeedka iyo quwadaha adduunka. Masar waxay sheegtay inay Israel ay muujisay in aysan dooneynin in la gaaro xabad joojin ama dagaalka Qase la dhameeyo. Dagaalka Gaza waxaa ku dhintay markaasi Falastiiniyiin ka badan 39,790 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dhimashada 40,000 ayay sii cagacagaynaysaa, inta aan la ogeyna warkeedaba dhaaf. Duqeyntii shalay ka dhacday, warbaahinta qaar waxay tibinayaan in dad ka badan 100 qofood ay ku dhinteen, halka kuwo kaleetana ee warar kaleeto oo arrimahaasi la xiriira ay tebinayaan. Iminka waxay amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo magaalada Khan Yunis ee markaasi dalkaasi maamulkaasi Falastiin. Wararka markaasi Falastiin haddii aan soo goobayo, Israa'iil waxay markaasi ay ku dhawaaqday in si deg deg ah lagaga baxo magaalada Khan Yunis, halkaas oo ay sheegtay in howlgalkii saddexaad ay ka bilaabi rabto tan iyo bishii Octoobar. Amarkan ayaa waxa uu imaanayaa maalmo yar kadib markii ay ballan qaatay in ay South Gaza ama koonfurta Gaza ay markaasi tahay meel amni ah. Kooxaha caafimaadka ayaa waxa ay sheegayaan in Israel weeraradeeda ay u dhibaato ugu jiraan goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada, taasi oo laga soo qaado mar walba dad dhintay ama dad dhaawac ah oo la markaasi wax gaarsiiya. Ka badan 100 qofood ayaa la werinayaa in dhimashadu ay markaasi ay si cagacagaynayso. Wadamada reer galbeedka oo ayaa tilmaamay arrintan inay tahay wax laga xumaado, aada ayeen u cambaareeyeen, waxa ayna ka digeen wax walba oo ka dhalan kara gumaadka dadka shacabka ah lagu wado. Arrimaha kaleeto oo isla xaaladahaas haddii aan eego, Israa'iil waa Iiraan aan iraahda. Iiraan waxay ka jawaabtay warar ay qortay Israa'iil iyo Iiraan waa Mareykanka oo ku aadanayay inay Iiraan isku hayaan madaxdeeda sarsare, qaabka ay uga aarguda lahayeen Israa'iil. Iiraan ayaa beenisay sheekadaas, waxa ayna ku tilmaantay waxba kama jiraan. Waxay sheegeen in aysan jirin wax ay isku hayaan madaxda sarsare ee dalkaasi Iiraan, qaabka looga aargudanayo Israel inaysan waxba ka jirin. Inkasta oo Libnaan ay amreen, Libnaanna ay nagta ka gedinaysa Israel, welina ay ku hayso ma aanan gaarin inaan u aargudno Fu'aad Shukri iyo Ismaaciil Haniya, inaan u aargudno weli ma aana gaarin ayay ku hayaan Xisbullah. Maalin walba iyo saacad walbana waxa ay nagta ku hayaan oo ay gantaale iyo bambooyin iyo balaayo la dhacayaan.
Israa'iil magaalooyin ka tirsan. Xaafado dhan ayaa lagaga qaxay gantaaladooda iyo weerarkooda. Ma sheegaysa Israa'iil dhibaatada ka dhalatay iyo waxyaabaha ka dhashay, laakiin waxaa la yaab ah in Xisbullah ay leedahay weli ma aanan aargudan, nagtan ay ku hayso magaalooyinka Israa'iil oo ay waxay rabta la dhacayso. Laakiin ilaa hadda waxaa la sugayaa waxa ay sameyn doonto Iiraan oo iminka beenisay in aysan ishaynin ayaga ay gudahooda, kadib markii warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Mareykanku ay daabaceen war ku aadan in ay ishayaan gudaha Iiraan, aargudashada Ismaaciil Haniya ay isku hayaan. Arrintaas ayaa ka mid a waxyaabaha caalamka ugu waaweynay. Isla Ruushku waxa uu sheegay isagana haddaan eego inuu difaaci doono Iiraan haddii Mareykanka ay weeraraan, inuu difaaci doono ayuu sheegay. Meeshan waxaa markaasi ka taagan Iiraan ayaa qaatay tallaabo, waxay u qaaday Israa'iil. Israa'iil waxaa difaacaya oo sheegay reer galbeed iyo Maraykan. Maraykan waxay markaasi weerari doontaa Iiraan. Iiraan yaa garab taagan? Ruush. Sheekadu halkaas u socotaa. Ruushku marka wuxuu leeyahay waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo aan xulafadeena ku difaacayn. Ninkan Putin oo aada markaasi u ah nin ay ka go-an tahay la dagaalanka reer galbeedka ayaa waxuu haystaa saddex quwadood oo iska caalamka la wada aaminsan yahay. Iyadoo warka reer galbeedka soo baxay oo Ruush yiri waan difaaci doonaa Iiraan, ayaa waxaa soo hadlay Shimbin oo qudhiisu yiri gardarrada ma aqbali doono. Waxay u muuqataa in uu leeyahay uu la jeedo waxaan markaasi garab taaganahay Iiraan, maadaama Taiwan ay isku hayaan Maraykan iyo Shiinaha, arrimo ganacsin ay isku hayaan. Sidaa darteed Ruush oo Ukraine lagaga heeliyey reer galbeed iyo Maraykan uga heeliyeen, wuxuu rabaa jabka reer galbeed inuu uga faa-iideysto Iiraan in ay soo weeraraan, kadibna uu difaaco oo dagaalka galo. Shiinahana oo Taiwan ay kaga dhigan yihiinna in uu ka hortago oo uu Iiraan garab siiyo. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa caalamkii ka taagan, laakiinse waxaa xaqiiqo ah in xasaradda iyo cabsida Bariga Dhexe ee cirka isku shareertay. Intaas ayaan kaga imaanayaa wararka caalamka. Soomaalida haddii aan eego, dalkaasi Turkiga waxaa ka socda wadahadallo loo markaasi sameynayo Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii Soomaaliya iyo Etoobiya ee is-afgaradkii Somaliland ay la gashay Etoobiya ay Soomaaliya iyo Etoobiya ku kala caroodeen, Soomaaliya ay ka xanaaqday. Markii labaad ayaa Turkiga laisku fadhiyaa. Arrimahaas ayaa aada looga hadlay, laakiinse Cosob TV waxa uu microphone la qaaday bulshada Muqdisho qaar ka tirsan, waxaana wax ka weydiinay siday u arkaan.
Marka Etoobiya Soomaaliya badda Soomaaliya oo laga kiraysta iska dhaafe, waa waxaa weeye waa cudur Soomaaliya soo galay.
Soomaaliya baddu waa laga kirayn karaa, way kirayn kartaa. Itoobiyana waa laga kirayn karaa, lianna waxaad dareemi kartaan haddii kiri la yidhaahdo ma ahan macnaheedu in badda la gadanayo.
Baddaanana shaksina ma bixi karo, qof iyo labana ma bixi karto, qolo meel isku xirtayna ma bixi karto. Baddaan ummadda Soomaaliyeed iskale.
Kiraysanaya asagoon shuqulba ku lahayn. Xaqiiqiyan mashruucaas wax la wareejiyaba dowladda Soomaaliya haddii laga helay boonti ay ku soo galaan oo kuleeshiyaan hadday ka heleen, anugu inay isdagaalsanayn baaban ogaaba. Xaqiiqiyanna dagaalkaas Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya isdagaalsan yihiin, Soomaaliya dan weyn baa ugu jirta, because cadow aad iska ilaalinaysa waaye. Cadow aad iska ilaalinaysa, ninkan haddaad la dagaalsan tahay waa iska ilaalinaya, lakin haddaad la heshiiso meelo badan buu kusoo maraa. Soomaaliya waxaa idinka digayaa Etoobiya waa kaan karo xaqiiqadii Soomaaliya deris la'a. Haddii aan la iska ilaalininna waa halisteeday leedahay. Marka Etoobiya Soomaaliya badda Soomaaliya oo laga kiraysta iska dhaafe, waa waxaa weeye waa cudur Soomaaliya soo galay. Hadday ciidan tahay oo maaragtay dana laga raadiyo, iyo hadday bad tahay oo hunguri laga raadiyo, iyo hadday taakulo tahay kala tahayba oo Etoobiya wax dana bataatanba mawduuc ayaana dhaafin nooma hayso.
Soomaaliya baddu waa laga kirayn karaa, way kirayn kartaa.
Itoobiyana waa laga kireyn karaa, lianna waxaad dareemi kartaan haddii kiri la yidhaahdo ma ahan macnaheedu in badda la gadanayo. Shacabka waxaa la rabaa inay fahmaan hal fursada waxaa jirta markaan ay dareemi karaan dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool dalka Etoobiya in ay baddaasi waa la kireyna haddii la yidhaahdo ay fursad u tahay, maadaama ayaga aysan soo gaarin oo communicationkana uu ku furmayo laba badda haddii labada dal ay kala kireystaan oo wasaaradda dibaddana ay maaragtay arrinkaasi ay soo gudbiso. Run ahaantii waxay noqon kartaa fursad. Shacabkana waxaa la rabaa inay madaxweynaha lagu eedeeyo ma ahan bad kirida badda in lagu daleeceeyo ama lagu xumeeyo ma ahan. Waxaa la rabaa in la dareemo adduunka.
Waxaan u arkaa qof Soomaaliya damiir ku jiro siday u arki lahay. Ereygaasuna waa erey qaldan waaye. Aragtidayda markaan ka dhiibto, waxaan leeyahay Itoobiyaanku waxa laga karaynaya ma jiraane, ma raallaaw maa la dhowayaa, sabeen maa lagu heraya Itoobiyaanka. Marka arrin Itoobiyaanka lagu sabeen hiraayaa u arkaa, maxaa yeelay Etoobiya haddii bad laga karaynayo intaasoo qarniyaan joognaa, intaasna bad la'aan ahaayeen. Haddii bad laga karaynaayo mar horaa laga karay lahay. Marka baddaanana shaksina ma bixi karo, qof iyo labana ma bixi karto, qolo meel isku xirtayna ma bixi karto. Baddaan ummadda Soomaaliyeed iska leh, Soomaali oo isku duuban. Haddii la gadaayana iyadaa gadan karta, haddii la bixinayana iyadaa bixi karta.
Guud ahaana daawadayaal, waa eega intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.